Duqa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaaladaasi inay si mugla isugu soo baxaan oo ay ka qayb qaataan soo dhaweynta Madaxweyne Siilaanyo marka uu kasoo laabto safaro uu dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku kala bixinayo qeybo ka mid a gobolada Somaliland. Wariyaheena Khaalid Ibraahim ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Gudoomiyaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, oo warbaahinta la hadlay ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ugu baaqay inay soo dhoweyn ballaadhan u sameeyaan madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo oo maalinta beri ah kusoo laabanaya magaalada Hargeysa, kaasoo safar maalin maqaatay ugu maqnaa qaar ka tirsan gobolada Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Beri waxaan u diyaargaroobaynaa soo dhoweyntii madaxweynaha oo safar aada u dheer oo qiimano u lahaa shacbiga Somaliland guud ahaanba oo beritoola kusoo eeg caasimadda. Markaa waxaan leeyahay shacbiga caasimadda, beritoolaha loo wada diyaargaroobo si loo soo dhoweyn lahaa madaxweynaha. Waxaa kaloo leeyahay shacbiga caasimadda, had iyo jeer ammaankiina ilaashada una feejignaada. Wax kasta oo aragtaana dee la soo socotiya mas-uuliyiinta amniga. Markaa beritoole waxaan leeyahay waa inaan si fiican loogu diyaargaroobaa soo dhoweyntii madaxweynaha. Aad baa u mahadsantihi.
Khaalid Xabsi, Somali Channel, Hargeysa.